Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ka hor intaysan gudaha u galin degmadaasi waxa ay la kulmeen dagaalo culus oo kaga yimid kooxda Al-Shabaab iyo gaadiid qarxaya ah, waxaana iska caabin dheer kadib u suurto gashay inay gudaha u galaan degmadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan kanama baxay magaalada Wabxo ayaa sheegay inay hadda bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga degmada, maadaama in muddo ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur waa magaalo qadiimi ah oo dhacda bariga gobolkani Galgaduud. 8 sano ka hor ayaa sidan oo kale waxaa magaaladaasi gudaha u galay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwii Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimi jiray gobolada dhexe oo garabsanaya ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana xilligaasi gaaray Madaxweyne Xaashin Maxamuud. Howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee lagu soo gabagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si saf ballaaran ah ay kaga socdaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa ka kala ambabaxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyagoo ku wajahan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana ujeedka ciidamadanu yahay inay sifeeyaan deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.